Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa xulashada wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Sabti 25-ka bisha Abriil sanadda 2020-ka. Qodobada aan idiin hayna waxaa ka mid ah dibadbaxyo ballaaran oo ka socda magaalada Muqdisho iyo sawirada madaxweyne Farmaajo lagu gubay magaalada. Cumar Filish oo shaaca ka qaaday in go'aan laga soo saarayo bandowga magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle oo laga gudbiyey mooshin culus. Kuweyt oo ballanqaad u sameysay xukuumadda ra'iisul wasaare Khayre. Wicitaankii taleefan ee Putin iyo Maxamed bin Salmaan ee sababay dagaalka labada dal. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa ee u diyaargarooba daawashada iyo la socodka wararkaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan daawadayaasha aan jecel lahay oo waxaan wararkeenna ugu horreysiinayaa oo aan ku bilaabaya. Dibadbaxyo ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa kasii daray iyadoo ay korortay carada ka dhalatay dil uu askari ka tirsan ciidamada dowladda xalay u geysta laba qof oo shacab ah. Dadkan ayaa waxaa loo dilay inay jebiyeen bandowga ay dowladdu saartay magaalada Muqdisho oo ka bilaabanayay 7da habeenimo. Carada ayaa waxa ay hadda u muuqataa inay ku wajahan tahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana la arkayay dibadbaxayaal ku sugan barta wareegsan ee Rombod ee degmada Shingaani oo soo ridaya sawirka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee halkaasi ku dhegan. Dadkan caraysan ayaa sidoo kale ku dhawaaqayay ereyo ka dhana madaxweynaha iyo ciidamada dowladda, gaar ahaana kuwa booliska. Carada ka muuqata shacabka Muqdisho ayaa ah mid aan horey loo arag, waxaana laga cabsi qabay inay xaaladda faraha kasii baxdo haddii aanay dowladdu xal degdeg ah la iman. Allah u naxariistee, labada marxuum ee la dilay ee dhaliyay kacdoonka shacabka ee Muqdisho ayaa kala ahaa marxuumad Madiine Cabdulaahi Cabdi ina Faadumo Xuseen Maxamed, 17 sano jir ku dhalatay Xamar islamarkaana degneyd Boondheere. Marxuum Xasan Cali Cadaawe oo isna ahaa ina Faadumo Cali Xasan, 24 sano jir ku dhashay Xamarweyne ama Xamar degnaana degmada Boondheere. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in gacanta lagu dhigay dable booliis Xasan Aadan Xasan oo 24 sano jir ah, kaasi oo hadda ku jira gacanta hay'adda waa hay'adaha garsoorka dalka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish ayaa shaac ka qaaday isna in go'aan laga soo saarayo bandowga magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa maanta hortegay boqolaal dadweyne ah oo ka caraysan laba qof oo uu xalay askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya dil ugu geystay agagaarka isgoyska Jubba ee degmada Boondheere. Filish oo tegay Taallada Daljirka Daahsoon oo ay iskugu soo baxeen dibadbaxayaasha ayaa halkaasi ka jeediyey khudbad dheer, isagoo dalbaday in ay isdejiyaan dadku. Sidoo kale waxa uu sheegay in dhibanayaasha ay la qaybsanayaan dhacdada taagan, islamarkaana cadaaladda la horkeeni doono askarigii ka dambeeyey falkaasi. Duqa Muqdisho ayaa sidoo kale ka dalbaday ehelada marxuumiinta iyo dibadbaxayaasha inay foodada joojiyaan, islamarkaana ay ka warsugaan dowladda federaalka iyo maxkamadeynta askariga dilka geystay oo haatan gacanta lagu hayo. Intii ay socotay khudbadda Filish ayaa dadku waxa ay ku qaylinayeen ereyo ay ku cabirayeen dareenkooda, iyagoo codsaday in si degdeg ah cadaaladda loo horkeeno askariga toogashadaasi fuliyey oo ka tirsan ciidamada booliska ee degmada Boondheere. Dhinaca kale, gudoomiye Filish oo hadalkiisa sii wata ayaa xadgudub ku tilmaamay bandowga habeenkii ah ee saaran magaalada Muqdisho, kaasi oo saameeyey shacabka. Dhacdada xalay dhacday waa mid aan idinla qaybsanayo xanuunkeeda. Askariga dilay dadka waxaa loo qaaday xabsigii, ciddii amartay iyo isaga tallaabo cad ayay ka qaadaysaa dowladdu. Bandowga iyo waxyaabaha kale ee caqabadaha ku ah bulshada taladeeda ama taladeeda dowladda u fadhido go'aana ka imaanaya saacadaha soo socda, ayuu yidhi Filish. Xalay ayay ahayd markii laba qof oo shacab ahaa bandowgii dartiis toogasho loogu dilay degmada Boondheere, gaar ahaana isgoyska Jubba ee magaalada Muqdisho. Dhinaca iyo Hirshabeellena, gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle ayaa laga gudbiyey mooshin culus. Ilaa 69 mudane oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta saxiixay mooshin cusub oo kana ah gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi Sheekh Cismaan Barre Maxamed. Xildhibaanada mooshinka keenay ayaa ku eedeeyey gudoomiyaha inuu jebiyey dastuurka u yaala maamulkaasi iyo inuu sameeyey ku-tagrifal awoodeed. Sidoo kale xildhibaanadan ayaa sheegay in afhayeenka baarlamaanka uu ka gaabiyey howlaha shaqo ee loo igmaday, gaar ahaana qabsoomidda kulamada xildhibaanada. 66da xildhibaan ee warqadda ku saxiixan ayaa sidoo kale shaaciyay in gudoomiyuhu uu faragelin ku hayo golaha wasiirada ama laanta fulinta ee maamulka Hirshabeelle.
Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo muddooyinkii dambe uu sii xoogeysanayay khilaafka u dhexeeya guddoomiye Barre iyo madaxda sare ee maamulkaasi. Hirshabeelle oo la sheego inay fadhihi tahay marka loo eego maamulada kale ayaa waxaa hareeyay khilaafaad soo laalaabtay oo lagu qabtay horumarka maamulkaasi. Xildhibaanadan ayaa taageersan madaxweynaha maamulkaasi Maxamed Cabdi Waare, waxaana muddooyinkii dambe soo ifbaxayay khilaaf xooggan oo u dhexeeyo Waare iyo guddoonka baarlamaanka maamulkaasi. Markaana dowladda Kuwait ayaa ballanqaad u sameysay xukuumadda ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa wadahadal lanka taleefanka la yeeshay dhigiisa dalka Kuwait Sheekh Sabaax Khaalid Alxamed Al Sabaax. Labada mas'uul ayaa ka wada hadlay adkeynta xiriirka labada dal, gaar ahaan arrimaha amniga, siyaasadda iyo dhaqaalaha. Sidoo kale ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo dhigiisa Kuwait ayaa ka wada hadlay xaaladda uu haatan ku jiro dalka, gaar ahaana cudurka faafa ee COVID-19. Waxay ka wada hadleen iskaashiga labada dal ee dhinacyada dhaqaalaha, amniga iyo siyaasadda. Waxay isla soo qaadeen sida Kuwait ay Soomaaliya garab uga siin karto xakameynta safmarka ah ee markaasi COVID-19, ayaa lagu yiri war qoraal oo ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Khayre ayaa sidoo kale ka dalbaday Kuwait inay ka gacan siiso la dagaalanka cudurkan oo ah mid safmar ah, islamarkaana dhibaato ku haya dalal badan oo ku yaala caalamka. Al-Sabaax ayaa dhankiisa u ballanqaaday ra'iisul wasaaraha Soomaaliya in xukuumaddiisa ay ka caawin doonto midda Muqdisho xakameynta coronavirus. Dowladda federaalka ayaa wada qorshe ballaaran oo lagu xakameynayo COVID-19 oo haatan fara badan ku haya Soomaaliya, waxaana hore deeqo kala duwan oo ay uga heshay wadamada Imaaraadka Carabta, Shiinaha iyo Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee WHO. Markaana waxaan isla eegi doonaa daawadayaal wicitaankii taleefan ee Putin iyo Maxamed bin Salmaan ee sababay dagaalka labada dal. Wicitaan taleefan oo bishii tagtay dhex maray dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan iyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa isku rogay inay isku qayliyaan, taasi oo horseeday in Riyaad ay suuqyada caalamka ku soo fasaxdo saliid dhulka u geysay markaas dhulka geysay qiimihii, iyada oo ku xakameynaysa Ruushka. Saraakiil Sacuudiyaan ah oo xogaal u ahaa wicitaanka telefoon ayaa u sheegay wargeyska Middle East Eye inuu halis geliyey inuu tirtiro bilo labada dal ay isku soo dhaweynayeen oo la isku raacay ganacsi hub baaxad leh. Wicitaanka telefoon ayaa dhacay ka hor kulankii dalalka OPEC Plus ee 6dii Maaj, kaasi oo dalalka soo saara saliidda ay ku guuldareysteen inay isku raacaan in la dhimo wax soo saarka saliidda kadib markii uu hoos u dhacay dalabkii sababo la xiriira cudurka coronavirus. Ka hor kulankaasi waxaa jiray in Putin iyo Maxamed bin Salmaan ay ku wada hadleen taleefanka. Bin Salmaan wuxuu ahaa qof daandaansi uu ka muuqday, wuxuuna waqti u qabtay Putin. Wuxuu ku hanjabay in haddii aan heshiis la gaarin ay Sacuudiga bilaabi doonaan dagaal dhanka qiimaha saliidda ah, ayuu yidhi qof xogaal u ahaa kulanka. Kulanku wuxuu ahaa mid isla weyne ay ku jirtay, labadooduba waxay isku qaylinayeen ama way isku qaylinayeen. Putin wuxuu diiday waqtiga uu u qabtay bin Salmaan, wuxuuna wicitaanka taleefan ku soo dhammaaday si xun. Waxaa sidaasi yidhi sarkaal Sacuudiyaan ah oo codsaday inaan la magacaabin. Ka hor inta uusan daandaansin ama daandaansan Putin, bin Salmaan ayaa marka hore la socodsiiyey Jared Kushner oo ah wiilka sodoga u yahay madaxweyne Donald Trump ahna la taliyihiisa sare. Wicitaanka Putin waxaa fasax loogu haystay Trump iyada oo loo marayo Kushner. Kushner ma uusan weydiisan bin Salmaan inuu waco Putin, balse sidoo kale ma muujin diidmo. Kadibna bin Salmaan isaga ayaa go'aankiisa gaaray, ayuu yidhi ilawareed xoggaal ah. Qiimaha saliidda caalamka ayaa dhulka galay kadib kulankii OPEC Plus, kadib markii Ruushka iyo dalalka kale ee ku guuldareysteen inay isku raacaan in wax soo saarka saliidda la dhimo 1.5 milyan oo barmiil maalinkiiba. Warbixinno kale ama warbixinno kulanka laga helay ayaa sidoo kale sheegaya in Sacuudiga ay isku dayeen inay awood u muujiyaan Ruushka, waxaana aragnay in la isku dayay in Putin gees loo riixo, ayuu yidhi qof ku sugnaa kulanka. Sacuudiga ayaa kadib caro darteed kordhiyey wax soo saarka saliidda si loo qiimo tiro loona dhaawaco dakhliga iyo dhaqaalaha Ruushka. Tani waxay sidoo kale xumeynaysaa xiriirka muddo bilo ah ay isugu soo dhowaanayeen labada dal oo Ruushka uu hub kaga soo iibsan lahaa ama kaga iibin lahaa Sacuudiga. Guud ahaan daawadayaal saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa guud ahaan wixii war inaga soo gaaray daafaha caalamka oo aad kala socoteen xulashada wararka.
Warkan kiisi xiga intaan ku kulmi doonno, dhammaanteen daawadayaasha aan jecelnahay waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo uu idiin soo baahinayay janalkan YouTube-ka ee Xulashada Wararka.